Waxaan tagnay oo ku bilownay shaqadii wafdigii guddoomiyaha uu hogaaminayey iyo wafdigii Koonfur Galbeed. Waxaan dhagax dhignay xarunta immigrationka gobolka Bakool, degmada Xudur. Immigrationka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaha, inaan degmooyinka dhan gaarsiino si ay u helaan adeegii immigrationka, degmo kasta ay ka hesho, maxay ahayd, baasaboorkii ay u baahnayd iyo ay hesho. Shaqaalihii iyo dhismihiina waa dhammaystiraynaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu. Asagaasaan dhagax dhignay. Kadib waa kasoo tegnay iskool ay iska kaashadeen hay-adda UN Habitat iyo dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mashruuc dhismihiisa ahaa ayaan tegnay, isagana oo dhammaaday, waa soo furnay. Waxaan kaloo sidoo kale aan soo marnay saldhiggii biliiska oo isagana sidaasoo kale ay hay-adda dhistay, isagana waa soo furnay. Guud ahaan shaqooyinka ugu muhiimsanaa bay ka mid ahayd. Waxaan dhagax dhignay oon codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan hay-adaha ay khusayso ay gacan nooga siiyaan eeraboorka weyn ee degmada Xudur. Degmada Xudur waxay leedahay eeraboor weyn, laakiin wuxuu u baahan yahay dhismo, wuxuu u baahan yahay dayactir, wuxuu u baahan yahay in la xiro. Marka cid allaaliya ciddii ay khusayso iyo hay-adaha shaqada ku leh oo ay ugu horeyso wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka iyo hay-adihii horey nooga ballan qaaday inay dhisaan, sida hay-adda SF, inay sida ugu dhaqsaha badan waxaan codsanaynaa eeraboorkaas. Eeraboor muhiim ah waaye oo gobolka muhiim u ah, degmadana muhiim u ah, in sida ugu dhaqsaha badan dhagax dhigga annagaas looga jawaabo oo loo dhiso. Guud ahaan kormeerkii ciidamadii iyaan soo marnay. Mar labaad soo dhowaada mas-uuliyiintii noo timid.